Sacda baan wataa 28-ka nacla sug sug, ma heblayo soo qabo, ma xadiiska dhegeysa adeer.
Iyo bal sheekhu soo reedab soo qabo bal.
28-ka bishana diyaar baa inii ah shaqa. Go'aanka WhatsApp aa iskugu qaadan lahaydeen ba halkaa ku samaysay. Ninkaa bashka muxuu yidhi? War taraaga aan baakino, shaqada aan joojino, sandaqadaha aan xirno, dukaamada aan xirno, xataa mudaharaadka hala joojiyo, aan u diyaar garowno dagaalka. Waa nagu dul tashateen si toosa. Taladii waa isla raaci weydeen, waayo annagoo daaroodaa tashanayna. Nacalaa nacaladina dhasha ku yaala. Majarteen go'aan gaari waa, Cumar Maxamed go'aan gaari waa, Maxamuud Salamaan go'aan gaari waa, kii Mareexan waaba iska degay Maxamed Cali be.
Dee xooshow caawa dhan intaasaa lahayde ugaas.
Ha.
Intaasaa caawa dhan lahayde, soo kufi bal, haa, sida.
Aan soo kufiyo in maa riyaalow laba mid baa inkar.
Dhegeyso, nin lilka saa gobolka nala deganaataa, nagama dhega yirid, nagama indha yirid, taariikh waa haysaa. Adigu weligaa maaragtay wiil Sacada iyo wiil Cumar Maxamuud inta isqabsaday, ama reer Qudhala ahaade ama reer Jarfa ahaadee, weligaa maaragtay ma taqaannaa nin Majeerteeno xabadeena u adkaysta? Weligaa maku aragtay gobolka Mudug? Nin intaa Ilaahay ka baqdo, nagama dhega yirid, nagama indha yirid. Nimankaan say u carari jireen inuu carareen, nimankaani jab baa ku dhacay. Gabadhooduna way ooyeysaa sidaa tagteenna iyadoo faraxsan oo dabaaldegaysa yaa xaflada loo qabanayaa.
Maya, su'aasha ay weydiisaan ka jawaabaya, su'aasha ay weydiisaan ka jawaabaya. Inta Ilaahay samaystay Sacad baa la cayrsanayay, kufurta bilaahi.
Ka jawaab, ka jawaab.
Kuwa Sacad oo la dhabaya xataa Habar Gidir ay wasayeen, nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamed ay wasayeen baa soo taagan.
Maya, taas waa baabihii. Maya, taas inta yartaa waa inta baabihii sha lagaa qabtay iyo wiilish lagaa laayay, taas waa iska ognahay.
Maya walaahi, maya, sida caadiga
Laakiin waa kii
Way hore Daahiro, Daahir,
niyow nimanka Cumar Maxamuud xabada haddii la
dhegeyso,
Daahir,
dhaho waa canaaminayeen.
dhegeyso Xooshow.
Daahiro iyo Xoosha, naga daaya, naga daaya.
Cali soo dhigi su'aal baa weydiisay, kuu jawaabay.
Xooshow ahaa hablihii fulmaroodiga tacatufaygaas gabaygaasu ma annagu ahaa mise idinku ahaa?
Dadakaasi waa ogaadeen, idinkuma gabaydaan miya? Horta maxaa gabayada dadka u soo qaaday? Maya, fiiri, nin ogaadeenoo nin nima Majeerteena canaanayo ahaa, laakiin adigu abwaanna ma ihid.
Maya, ogaadeen ma ahayn, ogaadeen buu ahaa.
Hadda fiiri, ilaa 91-kii abwaan kuu gabaya ma haysid miya?
Suu ku ahaa ogaadeen? Nin Mareexaan uu ahaa, nin Mareexaan uu ahaa.
300 oo abwaan oo gabay baa kuu tirinayaayo Cumar Maxamuud ay tiriyeen.
Dhegeyso, ninka yidhi, dhegeyso, ninka yidhi, dhegeyso.
Adigu hal gabay oo nin Habar Gidira tiriye ma haysaa?
Okay, ninka yidhi Allahayow markaad uurka hooyaday igu abuureysay Isaaq iyo Hawiye maxaan midu ahaa waayuu ahaa.
Maya, maya, kaasi waa ogaadeen.
Calaacanka.
Kaasi wuxuu ah Allahayow anaga cida gala.
Okay, weydiinaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee inta la qabto sarta laga saaray, maqaarka laga saaray, yuu ahaa?
Reer Nibcaaluu ahaa, wiilo reer Mahada ka saaray.
Ne horta naga daa Daahiro, fiiri Daahiro, naga daa haddaa Daahiro, Daahiro, naga daa Daahiro, naga daa.
Aad iyo aad wax yar taariikhda.
Waayahay.
Fiiri Daahiro, Daahiro,
Garoonka lagu qoro Jooqojo dagaaliyuu ahaa.
Okay, aa u soo degno.
maya, ha Xooshu naga daaya dee. Daahiro, fiiri Daahiro, dhiyo hadda da dhegeyso. Adiguna waxaa leedahay aniga waxba iima yeerinaysaan, annaguna waxaan ku leenahay adiga waxba nooma yeerinaysid. Ka waran haddaa dad dhaxalyo u tagno because of labadeena go'aan gaari weynay, adiguna diiday?
Maxaan ugu tegaynaa gabdhaheenna waxay soo qorteen aan fulinaynaa.
Dhegeyso hadde hadde fiiri gabdhaha, adigu maxaa uga soo cabatay gabadhaadiyo gabadhaada ka soo cabatay? Ilaa fiiri wixii laga soo cabto laguma laabto. Daahiro niyo runta isku sheegno, geemkii Calikey oo nin Sacadoo Sacadka laandheerayaashaabaa niyo kansal garaysay. Waxaa kansal garaysay Lii Caato. Maxaa tiraahda? Waa luga yara iyo indhayara miyuu ahaa? Waxbaa tiraahda waa kansal garaysay. Daahiro, intaasoo geem baa naga carardhay, maxaa kaa khaldan Daahiro? See wax u wadaa sometimes?
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Marka waa fiicanta marka caawo saas inaa wax u bartaa la rabaa. Fiiri, kii garyaqaana anaa diiday, kii liicaatana anaa diiday, kii Calikeyna anaa diiday. Haddaba aqoona Calikey, Calikey iyo liicaata qabiilka lafweynta Sacad weeye. Waa gobta Xaylow, Cali Xaylow indhayar iyo nin reer Hilowlaa weeye oo baarka sare ah. Fiiri, anaa diiday, anaa idhi no. Waxaan rabay inaan ku tusiyo adoo dhabayaca inaysan shaqay karin, kordham yaroo wataan waxa uu sheegay inaysan waxba ka noqon karin. Anaa diiday, anaa idhi no. Maalintii qolkood manay tegaysana anaa diiday no. Khaalid Mulla anaa u sheegay ku yidhi Calikey kula dheeli maayo, no, waan amarkayga tigay. Anaa u sheegay kushiito kula ciyaari maayo ku yidhi no. Intaa meel soo fadhiista waa inaad ogaataan meeshaan hal odayaa fadhiya oo amarkiisa shaqeeyo. Kanna anaa idhi intaan soo istaagay haaf qiyaamaa dhacaya, u diyaargarooba. Waataa wada cararteen soo ma arag? Markay aniga hadlo waa wada cararaysa, laakiin idinka maxaa rabtiin? Inaad kordhomyo qof yaro kordhama tidhaahdaan ilmaha Sacad iyo soo shirkaa adeegsataan maahane, oo isaga iska bahdishaan mooye, oo bool xamar iska riixataan mooye. Ragga adaga bir adayga soo hor fadhiisan kartaan. Odaga shaqo u wado iyo geem uu odaga qabanqaabinayan, qof Majeerteen iyo qof Daaruda hor fadhiisan kara male. Waa aniga soo fadhiista idhi Hani Sharaf waa u ciyaaraynaa qaraja Soomaali u dheela. Yada arkay guuxiin iyo girkiin iyo arkay.
Geemka saddexda libax waa xisaabsatee.
Dhegeyso, Saddexda lacag weeye, adu waxay ku maqneed. Maa gabadhaa u dir saddexda? Soo gabadhaada maaha. Soo gabdhaha ugu caansan kuma jirta TikTok. Adigu maxaa u diri weyse? Marka waxaa weeye, adeer, meesha aniga aan joogo nin ragoon gabadheeda la joogo, adu waxaa ku maqneed. Waa doqonnimadaada niyo meeshaan laandheeraa hadlaya. Qof ma jeerteena inta aniga inta joogo TikToka joogo ciil iyo caliyo oraa. Wallaahi ilaahu rabbi kuu tumo cunugaan dhala Allah iga qaado. Wallaahi haddaan been sheega caawa saq dhaxaa lagu jiraa. Wallaahi galabta laba nin oo jeerteena ila soo xiriirta. Nin kastaba qoraal oo isoo qoro caanka ah. Labada ninna waxay lahaayeen heblaayo hebel iyo hebel hebel hala caayo oo Daahiru fuusta ku riix iyo hebel hebel iyo heblaayo maya istakfurlah saddex gabdhood hala fuustaha lagu riixo. Ko kalena wuxuu lahaay nin iyo gabar fuustaha lagu riixo. In labadooda iska soo horjeeda aniga isoo wada qoray qoraal. Haddaa idinka tabar leedihiin, idinka maa fuustooyin isku riixdiin. Ani xageen ka soo galaa gabadha aan ehelkii qaraabada nahay inaan fuusto ku riixo? Waxay ga hadlay. Idinka ma idinka wax isdhahdaan haddaa xaniin leedihiin. Maxaa aniga isoo naf isoo bidaysaa? Saa waxay ogtihiin inaadan idinka fuusta riixi karinina, fuusta aan riixdaan ay shaqay karinina, inaan aniga keliya wax kala bedeli karo TikTok oo qof shaabad ku dhifo kara. Laakiin aniga shaqaale ma jirtay weliga ma noqon. Wan xamiro ugu qaldaysiin never hoosnay fadhiyaan ragga hadda aan ka hadlaayo labadoodii. Aniga ha isku daynina inaad ila soo xiriirtaan idinkoo idhahaya qof wax ka sheeg. Anin la dheeraanahay cidda aan doono anaa maaga. Gabdhaha gobolka deganna waa noo siman yihiin. Aniga mid gooni cod uma qabo. Qofka afkayga soo afka la soo gasha afka la galaa. Saa u ogaada mihi aniga qof yaroo darsanaa miyido hebel wax ka sheeg iyo. Laakiin taas waxay muujinaysaa Majeerteenow tabardarradiinna inaad gabdhihiina looqa ii soo gelaysiin si wax looga sheegay raggiina gabdarrada ah. Tabardarrada idin haysa iyo halka aad ka taagantihiin TikToka iyo sidaad u xaqiiqsantihiin inaan aniga meeshaan manage gareeyo, laakiin aadan macnaha af ka dhihi karina war adaana hogaami ood gacantii inta dhukantaan. Intaas waana idinku qasbayaa, laasti waa idinku qasbayaa, digirtaa idin cunayaa, caagigaan biisanayaa, halkaasaa idin fadhiyaa.
Soo kufi bal, soo kufi bal.
Markaad ayaan suurootaan, boysaan, suurootaan, qalbi jabtaan, aakhirka sida hadda halkaad maraysaan ya yaad imaanaysaan. Habeen hore waxaan daawaday Khaalid Mulla iyo Yaxbuloo sheekaysanayo, video laga duubay. Wallaahi hadda shidi kale halkaan, wallaahi muraal dilaac dhacay. Waa ooyey, wuu ooyey Khaalid, wuu ooyey Khaalid, wuu ooyey. Wuxuu dhahay waan dhuumanayaa, meeshaan soo fadhiisanayaa, haddaa arko iga laaxodiraya waa tira, haddii kale caag dheer baan qaadanaya, 5 bil baan ka maqnaa doonaa TikTok, daaqadaha qabsan calaacalkiyo ka baqaya anig. Wabillahi tawfiiq, waa ka baxa.
Horta Daahir, waxyaaba badan baa isku khaldaysa aniyo. 1960kii anti 2024 dadka keliya Soomaali ugu madax adag oo waxay diidaan diidan yahayba oo annaga teena socoto horta waa annaga. Waxaa la yidhaha dameerkii faras la daaqana faras buu ismoodaa. Daahir, dameer baa tahay niyo. Adiga markaa Habargidir qabiil ahaan u tahay shanta game waa cancel gareysay, adaa xiniyaha uu cancel gareeyay lacag la'aantaada. Annaguna hadda waxaan ku leenahay waniyo isku awood ma nihin. Awood Habargidir ama awood Hawiye aa sheeganaysa TikTok bay ka muuqan lahayd. Daahir Calasow game uu hogaamiyey oo 11 milyan la diray ma jiro, TikTokna score kuma yaalo. Daahir oo intaas 4 sano 5 sano baa TikTok Jawahir joogtaa, hal score oo TikTok ku yaala ma jiro. Shagac dhagac oo ahayd gabadhii Habargidir u dhiig baxaysay aa Daahir qol ka soo furtay waana cayday. Fosawash baa Daahir qol ka soo furtay waana cayday. Gabdhihii Saleebaan Daahiro waa cayday. Cid aa dhaaftay Abgaal gabdha waa ka cayday. Cid aa dhaaftay Daahiro ma jirto. Horta realitiga haddaad Daahiro u laabano, Fooswash shalay bay ahayd markay mataqaanaayo aa qolalkeena tii aa imaanayseen aa Fooswash nagu dulcaayayseen aan ku leen gabadha gabadhina adeertiina way daaya ma midaysna. Saleebaankii gooni buu u taagan yahay. TikTokna waxaa la yidhaha hanqaraarac laguma dhatiyo. Nimankaa Saleebaanka ah TikTokan iskale iyagu u xiran yahay, iyagaa iskoorada ugu badan haysta, iyagaa geemamka adag ciyaara, iyagaa challenge-ga Daarood iyo challenge-ga Majeerteenba iyagaa nala geli kara. Nobody else TikTok challenge nala geli kara aan Saleebaan ahayn horta ma jiro. Sacad markay noqotona Daahir horta waxaa tidhahday Liicaata anaa cancel gareeyey, Calikey anaa cancel gareeyey oo weliba rag Sacada. Daahirow, haddaa Sacadkii adigu aa ka dhalatay, adigoo reer Maxamed, nimankii laandheerayaasha reer Nimcaale iyo reer Hilowle iyo aa geemam ka cancel garaynaysid, inaa adeero kuwaas dulqaadkooda waa iga adag yahay. Ilaahay diinta waa dad aad u dulqaad badan Daahirow. Marka fuustooyinka gabdhacayga iyo waxaas Daahiro adaa ku suntan.
Waana middaa maanta Daahir uu ku saqiirtay oo haddeertaan maalmahan haddaan wax kuu dareemaya, Daahir, oo inaad nuux nuucsatay oo qolkaagii aa ka soo baxday oo maxkamadii iyo wixii barnaamijyadii aa ka soo baxday oo qolka Daarood maalmahan aa ku nafsinaysa marka xilliga dambe maxkamadda soo xirtid. Laakiin Daahirow, taariikhdan xasuuso, 1960kii ilaa iyo 2024tii Soomaaliya anigu waxaa qoraa ka socda, waxa anigu diidana waa diidan yihiin. Aniga waxba layima yeeriyo, anaa wax yeeriya. Hadeer baa kuleeyahay geemka 8da bisha haddaadan soo fariisanayn niyo gabadhaada cimaamadaniyo nuu kalaba taydaaba ka shaqaysaba meeshaas saacaa laga baa ii yaalla, scoor baa haystaa, lacag baa haystaa. Gabadhaada Sihaam Tahliila anaa adeerow geemkeeda u ciyaar, cimaamadkeeda scoor soo dhigo, anigana scoorka ugu weyn TikTokana anaa iskale. Haddii ay iga jabisidna mid cusub baa samaysanaya. Sababtoo ah fiiri, aniga waxa la ninka markaa challenge garaynaysid inaa same level ahaataan baa ka horeysa. We are not the same level. Toddoba score, sideed score oo min dhowr iyo toban milyana baa ii yaalla. Habar Gidir oo dhan marka isku daro 9 milyan, 8 milyan, 12 milyan, ma 10 milyan, intaasaa inii yaalla. Daahiro, we are not the same, isku mid ma nihin. Waxaa la yidhahday dameerkii faras isla daaqa faras buu ismoodaa, laakiin waa dameer. Waana ka baxay, wabilahi tawfiiq.
Okay, bismillah. Horta niyow Oslow, inkastoo dee Ciise Maxamuud ato hadda aana kugu dhiiqaysan karin, haddana waa oysay ilaa aad gaartay inaad been abuur samayso. Niyow, Jagac waa gabar saacada Hollandeere ah oo GSS. Niyow, qof cay iyo ceeb ay leedahana ma jirta, ma fahamta? Sabab lagu caayo iyo wax lagu caayana ma laha. Anuu gabdhaha Majeerteen hadda halka ka caayo mayo, waxna ka sheegi mayo. Foos Cabdiwasha naag landheeraha saruur madarkicista weeye oo gobtii Habar Gidira, wax ay caay iyo ceeb leedaha iska yar. Iyo gabdhahayguna aduu kaala sheekaysan maayo, ani madax ii saarayin, boqortooyo agteeda ka yihiin. Inta baxana gabdhahaygaanu dhihi maa nima Jarteena luuqa intuu galo dhihi maayo soo caaya gabdhahayga. Marka taasaan kaa iri. Tan ku saabsan aniga ciddaan ahayn, haddaad 60ka taliisay, anigu baa shaqaale ii ahayd ee qof talinaya ma ahayn, sababtaa xorriyaddaba anaa kuu keenay, anaa hoos fadhiday. Xukunkana waxaa hayay gabar aan kaa qaban kugu siiyey ee karti aad leeda xukun kuma haysanba. Labada nin aad sheegaysaba, anig gabar Aadi Cabdul Cusmaan gabar uu ka qabo iyo wiil ay gabar reer Hilowlaha sacda dhashay yay kala ahaayeen. Horta saa u kala baro. Intaasaana xidhnimadaasaan xilku aad ku qabata mooye, weligaaba xil kale maad qaban, xukunna ma haysid. Hadda ninka aad ku qorayso garoomadaada ku qor ku dhahay, waryaa, taariikhda Soomaaliya fiir, dib u fiir. Ma dhacdo laba qabiil oo isdagaalayso in qabiil ka mid yidhaahdo 20 Cabdibil 20 dhashiika iyo keenay keenaan. Laba qabiil oo aag isugu jirto, qabiil kamida inuu keeno 20 Cabdibil 20 dhashiika Sacad, amarkaas yaa bixi kara? Nimaan Sacadayn ma bixi kara, waryaa, oo Majeerteen ka qaadi kara? Waryaa, garoonkaaga inta Maxamuud Cawaale Liibaan ka tirtir, Jaalaqoojo dagaara ku qor in la yidhaahdo, oo la yidhaahdo aargadaas Cabdi Qiidid ku qor, oo la dekada Janacidid ku qor. Ma nimaan Sacadayn saas amarka u bixin kara? Tabarta aad haysaniyo malaha adiga awowe gari waad ar ku raacdaaye, kama warhayso gobolka Mudug baadil lasaga qaaday canshuurte. Waxaan ku siinayaa lacag, tigid baan ku jirayaa, Gaalkacyo tag, soo joog hal bil, ka soo laabo, xaaladda soo qiimay, xaqiiqada soo ogow, soo laabo. Ninka kula hadlaya nin Sacada waay. Dadkan Cumar Maxamuudka lagu leeyahay halkaa idinka degan waa addoommo Sacad, runta ku sheegaya. Annagaa ilaah kasuu iska leh awood, waxaan annaga samayn bas wey. Gaalkacya intaan nimid aan ku dhahnay Galmudug baan ku dul dhisaynaa, Garowe 1 iyo Garowe 2 aan uga qayb gelin, ayagoo dhacay neeq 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 aan uga qayb gelin. Maantana waa aragtay meesha maamulkoodii waxay dhaheen hooyada federaalkana, annagana waxaan ku dhahnaa aabbahaana. Islaanta yaa ka ilmo dhala? Aabbaha ka ilmo dhala, aabbihii baana jabkeeda ku dhacaya. Rarbaaxooyinkana waxaa ka markhaati kacaya inaad hadda markaan aniga hadlo idha haaf qiyaama dhacaya aad ku dhici weysiin sidii 20ka bisha inaad gabadhiina keentaan madasha ood calaacal bilowdeen waqtigaa naloo bedelo. Yaad ka baqaysaan? Ismi GSS gofeerna Sacda ka baqaysaa. Gabadhani waa dahab iyo xariir, gabadhani waa gabadh Sacda, gabadhani gabdhaha lama sinna, gabadhani waa mucjiso, gabadhani haaf qiyaama dhacaya, gabadhani waxay gantaaladii ay Ruush ku garaaceen Ukraine mid ka daran baa ku dhacaya. Majeerteen, Majeerteenna waa ogyihiin meesha ku dhimanayaan. Inaad gacanteeda dhunkatiin, inaad baxsataan, iga carartaan, intaad sii carari kartaan, wax ka dhexee male. 28ka bishii balanteenu tahay, wax kalena adigu ku dhihi maa. Wabilaa tawfiiq.
Ah, Islam dhooqayso Oslo daar carso dhooqaystay.
Daahir waa dhoqaysatay sii daa.
War Daahir, ma maqlaysaa sharciyada?
Ilaahay baa ku dhaartay
Sheekhoos, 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 budgal.
caadi uusa faraha ula galay sii daaniyo wabaalka
Islam miyaa ka dhooqo ka dhig, dhooqo ka dhig, dhooqo.
Maya, anagu anagu
caadi
Maya, maya.
anagu xaashaay xaashaay, war buud galnaya xoosho.
dhooqaysaniyo ninka waa dhooqaystay.
Horta Daahirow, soo dhowow. Niyo horta taariikhda Soomaaliya marka dib loo baaro, qabiilka ugu horreeyey oo qabiil gumaysta Ama mataqaanaa dad Soomaaliyeed gumaysta. Horta annaguna annaga ahayn saldanad ba annagu nahay, saldanadii Majeerteen ba annagu nahay. Sacadkan aa hadda adigu sheeganaysid, Sacadku all of them waxay ka yimaadeen odaygii Keenadiid ahaa oo dad caadiya oo siman maaha. Sacad Saciid baa la yidhaahdaa, Salebaan Salebaan Maxamed baa la dhahaa, Ceyr Ceyr Maxamed baa la dhahaa. Adiga Sacad Saciid maxaa lagu dhahaa? Abtirse ma lihid, abtirse ma lihid miya? Ilmaha marka anigu hadda naag garacnimo ilma kaga dhalo, she will become bastard bay noqonaysaa, ilmihii bastard buu noqonayaa. Laakiin Sacadku dhammaantood wax dhalay lama yaqaano, waa Sacad Siciid bay wataan caadi ahaan, qabiil ahaanba. Daahirow, addoon haddii jirto ama cid la gumaystay, qabiilkaa gumaystay, aniga Habargidir oo dhan maba gumaysan baniihow. Hob iyo saldanadahaydii guryahaygii baa ku yaala until today, boqortooyadeydii baa ku taala. Adigana waxaa ka hadlaysaa 2024 iyo wax beena oo mala awaalo historicala ka hadlaysaa. War Daahirow, taariikhda caadigaaba waxa kugu qoran anigu inaa Sacad gumaystay, suldaankoodii ahaa, wax kale addoonteedii way la dhihi jiray. Daahiro, taariikhda horta fiiri, taariikhdu isma tirtirto. History waxaa la dhahaa history repeat itself. Taariikhdu iyada is soo celisa, taariikhdu marna dib uma degto, taariikhdu bartaasay kasii socotaa. Daahiro, teeda kale arrinta gabdhaha waa kugu soo laabanaya, waxna waa kaa dhahayaa. Daahirow, nin aa ixtiraamo oo awo u ahay baa tahay, waxyaabaha qaybtoodna ma rabo inaan kugula hadlo. Gabdhihii aa caayday oo qolalka ka soo furatay aa hadeertaan afkaaga ku ammaanaysid, codadkooda ma rabo inaad daaro. Shalay bay ahayd qofkii ugu dhiig bixista badnaa oo daaqad walboo lagu haystay, even Villa Gang waagii la samaynayey qofkii kula dhiig bixaysa Jagac Dhagac bay ahayd. Maantana maalinta cimaamadka habeenkeedii lahayd oo appreciation nightkeeda lahayd, Daahiro, qol baa kuu furna. Qof walboo, Daahiro, abaal adiga kuu galana, Daahiro, waa ka cararaysa oo ka dhacaysa. Qabiilku ama qabiil ha kula ahaado ama ehel ha kuu xigo ama saaxiibtinimo ha kula ahaado, Daahiro, waa ka cararaysay oo qol baa kasoo furanaysa, waana caayaysa. Ma Jagac Dhagacnaa ka qiimo badan oo ka dhiig badan baa Sacad ku jirta ama Habargidir ku jirta? Waa may. Maanta out banaankaasay fadhidaa, waxayna ku dhaaranaysaa inay kusoo duqaynayso Sacadkaagii oo adigu odaga ugu weyn ahaad baa shaydaan ku dhex jiro oo ka dhex shaqeeyey oo kala googooyey oo cad hilib u kala googooyey baa, Daahiro, noqotay. Haddaad, Daahiro, oday Soomaaliyeed sheeganaysid, oday Habargidir aa sheeganaysid, oday Sacad aa sheeganaysid, Sacadkaagii maa midaysid? Maxaa annaga noola soo hormarinaysa? Ma nin tiisii midayn waayey, tiisii taladu ka baxday, gabdhihiisi noo soo ooyayaan baa annagu waxaan ku samaynaa, maxaan ku idhaahdaayo, la challenge garana? Daahiro, no, cid kula challenge garaynaysa ma lahan. Haddii aad challenges rabtid in lagula challenge gareeyo, Daahirow, waa inaad marka hore tolkaa iyo reerkaaga iyo dadkii ehel kuu xigay adigu soo wanaajisaa, oo gabdhahaagii oo gabdhihii kuu yareeraa yaryar yaryar wey, waliba Jagac Dhagac waa 20 jir, har iyo habeenna lacag bisaa kugu harqinaysa. Maantana waa taasa force wash, laa cadid walaa xisaab, gabdho ehel kuugu xiga. Marka Daahirow, hadalka waxaa kusoo kufinaya, Daahirow, anugu boqortooyadii baa ahay, adiguna addoonteydii baa tahay. Sida caadiga Sacdii Majeerteenna halkaasi kala joogaan. Taariikhda Soomaaliya aniga laba jeer baa madaxweyne soo noqday, toddoba jeer baa ra-iisul wasaare soo noqday. Sacad hal mar bay ra-iisul wasaare soo noqdeen, wax kale anigu uma hayo. De marka we are not the same level. TikTok bay noqotay. TikToka, Daahirow, aniga waxaa ii yaala 116 milyan. Markaa waxa ii isku dardaro dhan isku dardaro, Sacad maxaa u yaala? Sacad adigaaga ugu weynaa, Daahirow, maxaa Sacad u xisaabiya? Waxaa u xisaabiya ii sheeg. Aan Safiye Cukaashtii 10-ka milyan lagu dhuftay intay qol soo furatay ee dhahday Baybalkii lacagtii waa layga qaatay oo waa layga dirsaday oo waa mataqaanaayo waa lay xumeeyey oo waa lay gumeeyey. Weli ma aragta qof Majeerteena, gabar Majeerteena, gabadhan 18-ka milyan u yaalo, Habro Wasta la yidhaahdo, gabadhaa 18 milyan baa ku dhacday iyadoo qol soo furanaysa, iyadoo hadlaysa, iyadoo lacagtii waa layga ceshtala? Miyaa maqashay? Sidee bay ku dhacday gabarna adeertahay oo la cimaamaday inaad lacagta ka ceshtaan? Daahiro, teeda kale haddeertaan xitaa waxyaabaha soo dhacayo oo mataqaanaayo king of TikTok iyo deerada ka yihiin oo ka sheekeynayaan waxaa ka mid a inaa Baybalka Sihaam Tahliil, Daahiro, adigu aad rabtid in lagu dhiibo, Safiya Cukaashna ay leeda aniga ha lii dhiibo. Baybal baa isku haysataa, waa dadkan guri isku haystaa tihiin. Daahiro, annaga sidaas ma nihin. Annaga TikTokan annagaa ruulgareena, annagana amarkeena ku shaqeeya. Aaladan Majeerteen keliya waa la caaya, Majeerteen keliya la amaana, Majeerteen keliya ku doobiya, waxa kale waa addoontooda. Waa sidii taariikhdii waagaan Hobyo joogay oo kale. Okay, Gaalkacayay noqotay, Daahirow. Gaalkacyo shalay markii gubanayay, bakhaarku gubanayay, alla Puntland debdemiskeeda noogu yeera. Waa proof evidence duuban oo codadkeedii meel walba yaalaan wey. Daahiro, dib ugu noqo Gaalkacyo dabdemiska inii imaanayo oo soo wacanayseen oo nacaawi alheedeen oo dabkiini ka daminayay. Dee annaga ahayn, annagu nidaamkii dowladnimadaan garanaynaa, mataqaanaa, wada noolaashahan garanaynaa. Baraxleydana waa 12 kilomitir wey gebigeedaba. Baraxley xaafad ma ahan. Gaalkacyada aa sheegaysaan iyo Baraxleyna waa kala duwan tahay.